Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Villa Soomaaliya oo heshay war aysan si weyn ugu farxin saaxiibada Soomaaliya oo cagaha ugu dhuftay dhulka ee Villa Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa diiday qorshayaasha iyo sidoo kale wax kabedelka dastuur, iyadoona Villa Soomaaliya loo diray warqada si toosa loogu sheegay inaysan gebi ahaanba sii wadi karin wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha xilligani xasaasiyadda leh sida weyn u dhaawacaya shirka ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay tillaabadaasi? Saameyn intee lagaya ku yeelan karta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wax kabedelkii dastuur ay waday? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, madaxweynuhu 2 bilood iyo sidoo kale habeenne ayaa ku haray, dhulboobka jooji, haddii kale markaad adiguna dhacdo oo aad meesha ka baxdo waxaa gebi ahaanba si weyn adigana loo bilaqaysan doonaa dhulkooda, waxaana sidoo kale kusoo taagi doonaa maxkamad, mana aqbali doono dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada guracan ee xilligana dalkaad ka wado. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Digniin ayuuna u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, saaxiibada Soomaaliya ayaa fariin adag u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxayna si toos ah fariintaasi ugu dhacday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxaa si toosa loogu sheegay qorshaha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqeynayaan in la xidhiidha wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha socda, in si toosa loogu sheegay madaxweyne Xasan sii socoshadooda inay tahay arrin dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil weyne ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya, suurtagalna xilligan aanan ka dhigi karin xaaladda xilligani taagan. Waxay si weyn hoos uga xariiqayaan muddooyinkii ugu dambeeyeen ay sheegayaan inay tahay mid cadda xilligani arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada iyo weliba arrimaha xilligan abuuraya fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa. Waxayna sheegayaan saaxiibada Soomaaliya ugana digan Villa Soomaaliya tillaabooyinka wax ka bedel ee dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani socda intaba inay ku sheegeen inay yihiin arrimo si weyn wax ugu dhimi kara xaaladda xilligani xasaasiga ee dalka ku jira iyo sidoo kale wadahadalada la filayo in xal waare looga gaaro xaaladaha xilligani taagan. Waxay si weyn hoos uga xariiqayaan dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani ajandayaasha weliba qorshayaasha taagan maanta inay sheegayaan haddii aan xal waare laga gaarin, sidoo kalena aan laga tanaasulin arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaalla ee dowladdu ay ka shaqeynayso, inay dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn arrimahaasi ku keeni karaan. Waxay si cadan gabashalen ugu sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu inay xilligani laga maarmaan tahay inay gebi ahaanba haatan si weyn meel iskaga dhigto, sidoo kalena dowladdu ay joojiso xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo wax kabedel dastuur. Waxay ku sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya in arrimahaasi ay noqon karaan kuwo gebi ahaanba rajabel iyo sidoo kale quus weyn ku rida dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan haddii aan arrimahaasi aan xilligani si maskax iyo sidoo kale maanfuran aan looga hortegin, sidoo kalena aan la cabirin dhibaatada iyo weliba qorshaha ka dhalan kara, inay noqon karto xaalad galaafan kara shirka haatan sida weyn loosoo yabyabay, rajadana laga qabo in xal waare looga gaaro arrimaha khilaafee taagan. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya waa diideen tilaabada iyo sidoo kale qorshaha wax kabedel dastuur. Madaxweyne Xasan waxaa loo diray fariintii ugu dambeysay ee la xiriirta hakinta arrintaasi, laakiin xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aysan si weyn xilligan ugu qorshaysnayn arrintaas iyo sidoo kale hakinta haatan wax kabedelka dastuurka. Sababta waxaa lagu sheegayaa in madaxweynuhu doonayo sii wadada qorshahaasi, isaguna madaxweyne Xasan xilligan ka dhiganaya gabaad siyaasadeed iyo sidoo kale ee cimri dheeri siyaasadeed, sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayaan. Laakiin waxaa muuqataa, sidoo kalena ay sheegayaan qaar badan oo kamid a aqoonyahanada siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadla, inay maanta muuqato tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha caad ee banaanka yaalla, iyagoona dhanka kale sheegaya saameynta maanta arrintan ay ku yeelan karto dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda taagan inay tahay midda sii xumaan karta. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilligani si weyn uga dooda waxay sheegayaan maanta inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay noqotay tillaabo iyo sidoo kale qorshe cad oo maanta si weyn u iftiiminaya xaaladda jirta, iyagoona dhanka kaloosa ka xariiqaya tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale haatan fashilada waaweyn ee dalka ka taagan inay laga marmaan noqonayso in dowladda madaxweyne Xasan ee si weyn loogu baaqay inay gebi ahaanba ka baaqsato wax kabedelka dastuur ee maanta dadaalada ugu xogan ay ku bixinayso. Arrimahani marka la isku soo xooriyo, waxaa sidoo kale saaxiibada Soomaaliya walaacooda aadka ugu weyn ay ka muujinaya in shirka magaalada Muqdisho uu fashilmo, iyagoona si weyn xilligani uga xun tillaabooyinka ay qaadayso dowladda madaxweyne Xasan. Waxayna u arkayaan tillaabooyin xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ku noqon kara arrimaha dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda taaganintaba. Isku soo duumaanta, waxaa muuqata madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn ula daala dhacayaan, sidoo kalena maanta ay muuqato dowladda madaxweyne Xasan dhaqaale la-aanta, fashilka maaliyadeed iyo sidoo kale midka xilligani dagaal ee gudaha dalka, kala taga maanta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda intaba in lagu sheegayo inay yihiin arrimo si weyn haatan u sababi kara xaaladda dalka inay sii murugto, iyo sidoo kale maanta arrimaha ka taagan dalka inay noqonayaan caqabado, dhibaatooyin, iyo sidoo kale dowladdu maanta in la doonayo inay ka shaqeyso sidii dalka maanta midnimo iyo sidoo kale wadajir loogu dabaali lahaa iyo sidoo kale sidii looga fogaan lahaa dhibaato kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani si weyn u keeni karta fashil iyo sidoo kale haatan.
Arrimo waaweyn oo si weyn ugu yimaada dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn xilligan u qaban saaxiibada Soomaaliya in maanta loo baahan yahay in Soomaaliya la samata bixiyo, laga fogaado wax kasta oo maanta dhib iyo sidoo kale dhaawac u keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Digniinaha ay u dirayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayayna ku sheegayaan inay tahay arrin maanta si weyn u keeni karta xaaladaha jira dalka inay kasii daraan iyo sidoo kale fashiladu inay si weyn u sii siyaadaan. Waxaa si weyn usoo baxaya qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybyada kala duwan, iyaguna digniino ay dirayaan ayna ku sheegayaan Madaxweyne Xasan in loo baahan yahay maanta uu garab raaricin inuu sameeyo iyo sidoo kale madaxweynuhu maanta inuu sameeyo tanaasul, uuna ka fogaado tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dalka sii kala fogeyn kartaa inay tahay mid ay xilligani si weyn xaaladda uga sii dari karta. Waxaa si weyn usoo baxaya maalimo maalinta ka dambeysa digniinaha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la xidhiidha xaaladda dalka taagan saaxiibada Soomaaliya inay ka biyadiidaan. Wax kabedelka dastuurka waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo si weyn xilligan u abuureysa xaaladda cakiran ee dalka ka taagan iyo sidoo kale maanta in loo baahan yahay in gebi ahaanba arrimahaasi si weyn looga fogaado, siday xilligani sheegayaan qaar badan oo kamid ah indhergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Saaxiibada Soomaaliya walaacooda waxaa lagu sheegayaa inay tahay tilaabo muuqata iyo sidoo kale arrin aan xilligani marnaba ahayn mid dah saaran yahay. Waxaana muuqata khilaafka maanta dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyadu inuu yahay mid ay sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeeya. Kala taga arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada sii koreeya ayaana xilligani noqonaya kuwa si weyn haatan cirkaas kugu sii shareeraya, sidoo kalena xaaladda xilligan aad uga sii daraya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay arrimo badan oo maanta taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale xilligan inay muuqato maanta fashilada, dib u dhaca iyo sidoo kale jaawareerka xilligani ka jira dalka inay tahay mid xilligani si weyn saaxiibadii Soomaaliya ay u qarin waayeen, sidoo kalena xilligani ay u sheegeen inay tahay xaaladda maanta jirta inay tahay midaan gebi ahaanba marnaba la aqbali karin. Waxaa si weyn hoosta looga xariiqayaa xaaladda maanta murugsan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee ka taagan dalka, iyaguna sheegaya in maanta xaaladdu ay tahay mid aad uga sii daraysa, sidoo kalena laga maarmaan ay noqonayso xaaladda maanta dalka ka jirta iyo sidoo kale walaaca ba'an ee maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn u hareeyey. Waxaa si weyn siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah haatan cid kasta oo ka damqanaysa arrimaha Soomaaliya ay la qabaan in badan oo kamid ah dadka maanta arrimahaasi ka hadlaya. Senator Goley oo kamid ah ee senatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay Madaxweyne Xasan inay u dhiman tahay 2 bilood iyo sidoo kale maalmo, isaguna sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda sida tooska xilligan u keenayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada tabcashada iyo weliba arrimaha xilligan aan habboonayn, isaguna sheegay loo baahan yahay madaxweynuhu dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada wado madaxdii hore ee dalka dhulkooda boobaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn oo dalka ka wada haddii uusan joojin, isaguna dhulkiisi laga daba tegi doono iyo sidoo kale in maxkamad lagu soo ogi doono. Hadalada senatarkana waxaa kamid ah.
U akriyin hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay, hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa saxaafadda horteeda ka caddaynaynaa dukumentigaas oo dhulkii uu lahaa ama guryihii uu lahaa ama deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Soomaaliyeed, markuu curdanka ahaana hormuudka ahaa, wuxuu noqday laba jeer xildhibaan, wasiirkii ugu dambeeyey arrimaha gudahana waa noqday. Waxaa soo doortay dad shacab oo aada u ballaaran iyo deegaamo aada u ballaaran baa cod dadweyne lagu soo doortay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku tixgelin jirtay hormuudnimadiisii Leego iyo sidaa uu u daadihin jiray qarankii curdanka ahaa iyo iskuwadkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caan ku noqday, wuxuu ahaa ninkii asaasay kabaniga weynaayo Soomaali ku aflaxday oo Afrika lagu degay oo la dhihi jiray Ohan, oo Kenya laga bilaabay oo Tanzania ku xogsatay. Zambia ninkii bilaabay buu ahaa 1967-dii. Kabanigii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed ninka geeyey Zambia u ahaa. Hadda saldhigga Soomaali saldhigatay waddanka Zambia iyo Africa iyo Koonfur Afrika iyo Tanzania waa raadkiisii, including markii lagu daro Kenya, Mombasa. Garaashadii ugu waaweynaa ninkii ka bilaabay, kabanigii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu shaqo geeyey ilaa waagaas dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo aan la kala soocin oo cid walba lahaa. Waxay nin hadda macaaw halkan annagu aan dadka Soomaaliyeed ku barayno oo dadka Soomaaliyeed nima yaqaanaan aadna u xushmeeyaan buu ahaa. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisina waa kaas. Waxaan hadalkaa ujeedinayaa ma ahan cid kale, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wey. Taariikhda haddaadan Madaxweyne Xasan oo aadan horay u akriyin, hadda taariikhda dadkii madaxda ee waddankan calanka keenay hadda dib ugu noqo, faylkay ku jiraan iyo dukumentiyaashii baa yaalla madaxtooyada, si aad uga bayrtid taariikh xumo Soomaaliyeed iyo dadkii usoo halgamay waddankan in lagu gafo oo dowladaadu taarikh xun ku gasho, si aad uga badbaadid. Waxaa aan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob. Mid waxaa weeye Nolostada uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey gurigiisa iyo nin ganacsado oo Gallad la yidhahdo dhalinyaro ah na mid baan ka leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey iyo ganacsada Gallad waxaan leeyahay, intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkaan idinka jeedinaynaa inayna ku kadsoomin, hantidiinana gelin. Meeshaan boqortooye maaha. 3 bilood baa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tegaya. Markuu tagana dadkii lahaabaa dhulkan yeelanaya, shilina kaga bixi mayo. Haddaad guri ka dhistaan hadhow kuma gorgortami kartaan lacag baa naga gashay. Haddeeraan kasii digaynaa intiidna faraha gashan. Ayaga digniintaasaan siinaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan jeclahay inaan hadal kulul ku dhihin oon kuu nasteexeeyo oon ku dambaysiiyo nasteexadaada. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Still 2 bilood iyo 40 iyo dhowr hameen baa kuu haray. Intaa waa ku qadarinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyaata waana kugu xushmaynaynaa. Haddii aad istiri ama aad ku fakartay wax walba intay iska indhatirtid, sharcigana ku tumo, dadka Soomaaliyeed oo markaas aan shaatiga dowladda qabinna dhulkooda ku bob, hadday kaa tahay berri maahana saa dambay ku hor imaanaysaa, waana lagugu dacweynayaa, lagaagana hari mayo. Hadda waxaad ku xusuusin lahaa madaxweyneyaasha kaa horreeyey guryay joogaan, shacab Afrikay aadaan, meel walbay maraan, cidina wax uma haysato. Ha kalifin markaad xukunka ka dhacdid oo aad diyaarad qaadatid magaalada ugu horreysa in maxkamad lagugu soo taago, xabsi lagugu rido. Waana awoodnaa inaan taas samayno. Taasaan adigana kaaga digayaa. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynaya dhulboob bahalnimo iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin waaweyn oo dalka ula soo baxeen iyo sidoo kale weliba xaalado cakiran oo ka taagan magaalada Muqdisho, xilli dhulkii danta guud lasoo gabagabeeyey. Ayaa dhanka kale la tilmaamaya in maanta dowladdu dadaaladii ugu xogan ay ku bixinayso dhulka ay leeyihiin dadka shacabka, waana dhibaatada iyo sidoo kale xaalada cakiran ee maanta dalka ka taagan. Intaa ayaanu ku sameynana beenteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulanta dambe xiisa leh.